Munaasabadan xil wareejinta oo geedka kordhiyay xarunta talisyada guutada sideedaad iyo taliska qaybta lixdanaad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, waliba xilka lanshal wareejiyay taliyaha cusub ee guutada sideedaad ee qaybta lixdanaad Gaashaanle Cabdulaahi Ugaas Kunow iyo taliyihii hore guutada sideedaad ee qaybta lixdanaad Gaashaanle Maxamed Nuur Madheere. Walina goobta xil wareejinta ku sugnayay guddoomiyaha guddiga xil wareejinta qaybta lixdanaad waana ee abaanduuluhu qaybta lixdanaad Gaashaano Dhexe Cali Xabad. Sidoo kale waliba goobta goobjoog ku haaya xil wareejinta oo lanshal wareejiyay taliyihii hore ee guutada sideedaad iyo taliyaha cusub ee guutada sideedaad ee qaybta lixdanaad Gaashaanle Kunow. Taliyaha qaybta lixdanaad ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed Jenaraal Xasan Isaaq Cumar Xasan Baydhabo. Guddoomiyaha guddiga xil wareejinta ee qaybta lixdanaad waana ee abaanduulaha qaybta lixdanaad Gaashaano Dhexe Cali Xabad yaa ku warbihi xil wareejinta geedka kudhiidi xarunta taliska qaybta lixdanaad ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed hanaso xilka lanshal wareejiyay Gaashaanle Maxamed Nuur Madheere oo hayay taliyihii hor guutada sideedaad ee qaybta lixdanaad ee militariga Soomaaliya iyo taliyaha cusub ee guutada sideedaad ee qaybta lixdanaad Gaashaanle Cabdulaahi Ugaas Kunow.
Maanta oo taariikhda tahay 11-kii bishii lixaad 2023-da, waxaan halkan xil ugu kala wareejinayaa taliyaha guutadii hore Maxamed Nuur iyo taliyaha guutada cusub Cabdulaahi Maxamed Ugaas ee guutada sideedaad. Anoo ku hadlaya magaca taliyaha qaybta ahna madaxa guddiga, anoo ku hadlaya magaca taliyaha qaybta usoo wakiishay xil wareejinta labada taliya guuto, taliyaha guutada hore, taliyaha guutada cusub. Waxaan kala wareejinay oo haddaan u fadhinaa inaan saxiixno ciidanka hubka iyo rasaasta, sancada, gaadiidka, qalabka xafiiska taliyaha guutada iyo warisgaarsiinta. Laga bilaabo saacaddan waxaan halkan ku caddaynayaa in aan qalabka iyo ciidankaba aan ku wareejinay taliyaha guutada cusub Gaashaanle Maxamed Cabdulaahi Maxamed Ugaas Kunow, Cabdulaahi Maxamed Kunow. Taliya, waxaan hadda diyaar u nahay inaan u kala saxiixino wixii aan soo tirinay, aan soo tiri koobnay. Wixii kaloo farsamo ah farsamaan u celinaynaa oo madaxdii mas-uulkeeda noo imaanayso. Xaaladda 80% ansax waxaa ku ah xil wareejinta guutada sideedaad. Marka waxaan gelinaynaa saxiixi aan gelaynaa, taliya, haddaa iga ogolaato.
Masla Sala Moxamed Masla Raage, raadiya codka ciidamada qalabka sida, Baydhabo.